Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a baarlamanka dowladda Soomaaliya oo ansixiyey sharci waxba kama jiraan ka dhigaya heshiisyada lala galay sharikadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena sharikadaasi ka mamnuucaya in ay ka howlgasho gudaha Soomaaliya. Diyaarad ku burburtay garoonka caasimadda dalka Nebaal, ugu yaraan 50 qof oo rakaabana ay ku dhinteen. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waanu idiin haynaa. Aan ku bilownay ee aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharci gebi ahaanba waxba kama jiraan ka dhigaya heshiiskii dekedda Berbera ee sharikadda DP World iyo guud ahaanba heshiisyada sharikadaasi lala galay. Xeerkan ayaa waxa uu sidoo kale sharikadda DP World ka mamnuucaya inay gebi ahaanba ka howlgasho Soomaaliya. Baarlamanka ayaa sharikadda DP World ku eedeeyey inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Sharcigan baarlamanku uu maanta ansixiyey ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay tan keliya ee geli karta heshiisyada caalamiga ah. Xeerkan ayaa waxaa la horgeyn doonaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, dabadeedna waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha oo isagana saxiix ku meelmarin doona. Go'aankan uu maanta meelmariyey Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cirka kusii shareeraya xiisadii siyaasadeed ee ka dhex xaloosnayd dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba qaar ka tirsan dadweynaha ku kala dhaqan magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Garowe iyo Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen go'aankaasi uu maanta gaaray Baarlamaanka Soomaaliya.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiweli Gooni, waxaan joogaa Garowe. Go'aanka baarlamaanka waxaan u arkaa inuu yahay go'aan qaldan marka loo eego Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya oo ay baarlamaanka ku sugan yihiin. Eeraboorka iyo dekedaba waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo shisheeye Soomaaliya oo 22,000 ah, ciidamada Etoobiya oo iyagana ku sugan qeybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, dowladda Qatar oo iyadana ka fulinaysa mashaariic horumarineed Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran intaba. Laakiin haddii baarlamaanku ay diidaan in dekadaha Boosaaso iyo Berbera oo Puntland iyo Somaliland ah in laga fuliyo mashaariic maalgashi oo horumarin ah, shakhsi ahaan waxaan u arkaa inay tahay mid looga soo horjeedo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisalaam Maxamed Cabdiraxmaan Dhegayare. Arrintaa iyada ah oo baarlamaanku maanta uu isku raacay 168 xubnood, sida ay u arkeen baanu nana u aragnaa inay hay-addaasu tahay hay-ad weerar ah oo duulaan ah oo dalka iyaga ku duulaan ah oo inay qaybiso rabta oo khayraadkiisa ay gurato oo magaranaysaa aanan diidaneyn wadamada dalka horumar ku sameynaya, laakiin aanu jecelahay sida nidaamka iyo sharciga iyo maamulka dastuurka dalka u dhegan iyo dowladda dhexe oo federaalka lasoo maro.
Innagu waxaynu nahay dowlad madax bannaan oo la yidhaha Somaliland. Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya midkoodnina ma xukumaan. Marka kala laba dal baynu adigu isku guud ahaan marka lasoo duubayo. Marka inay wax cirka ku laasho amba ay diiddo amba ay ka hadashaa mid u taala, taasi waxaan malaynaya inaynan ahayn.
Shuqul waa laba dowladoodoo kala madax bannaan oo aan shaqo iyo shuqul toonna isku lahayn, kala go'ayna wakhti hore.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Warsame, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliya mowqafka midaysan oo ay ka qaateen go'aankii maanta. Go'aankii maanta wuxuu ahaa go'aankii ugu fiicnaa oo abad dhegtaydu maqasho.
Magacayga waa Cabduuli Cali Jibriil ah, citizen Soomaaliya ama ii sheeg dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ka mid ah. Go'aanka ay gaareen baarlamaanka Soomaaliya waa go'aan aad iyo aad loola dhacay oona la sugaayey. Barnaamijkaas waxaan rabaa inay baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhabeen haddii awood u leeyihiin inayna dowladda Imaaraadka ama shirkadda ka socota dowladda Imaaraadka ee si sharci darrada u qaadatay dekedaha Soomaaliya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadweynaha ku kala dhaqan magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Garowe iyo Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay go'aankii uu maanta gaaray aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaarad laga leeyahay dalka Bangaladesh ayaa maanta ku burburtay garoonka diyuuradaha magaalada caasimadda u ah dalka Nebaal, iyadoo 50 ruux oo rakaabkii saaraa ka midana ah ay halkaasi ku nafwaayeen. Diyaaraddan oo ay leedahay sharikadda diyuuradaha US Bangala ayaa waxaa saaraa 71 qof, waxayna ka timid magaalada Dhaka. Diyaaraddan ayaa inta aanay soo caga dhigan si lama filaana isku wicisay, iyadoo gidaarka garoonka geeska ku dhufatay, kadibna dab uu qabsaday. Rakaabka diyaaradda saaraa ayaa isugu jiray 33 Nebaala, 32 Bangaladesh u dhashay, qof Shiine ah iyo qof kale oo Maldeef ka soo jeeda.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa ku sugan wiil yar oo dawaarle ah oo ku shaqaysta xirfadda xarqaantolista. Wariyaha magaaladaasi nooga soo warrama Haashim Sheekh Cumar Good ayaa wiilkaasi yar kala sheekaystay howshiisa iyo weliba waxyaabaha uu qabto.
Axmed waa wiil da'yar oo ka shaqeeya tolmaha, waana wiilka ugu da'yar ee aan ku arkay meelaha lagu tolo dharka ee magaalada Boorama. Waxaan la yeeshay waraysi wakhtiga uu bilaabay tolmahan iyo goorta uu bartay xirfadda tolmaha. Goorma ayaad baratay xirfaddan tolmaha?
Magacayga oo ah Axmed Cabdiqaadir Muuse. Tolmadan waxaa ku dhex jira 2 sano.
Da'daadu waa mise?
14. Meeradan ka shaqeeya waa Markacadee. Waxaa gacantan i baray abtigay oo ah Maxamed Saciid Axmed.
Khidmadda aad ka qaadato amase lacagta aad ka qaadataa waa intee baad isleedahay?
Xabadkii $1 baan xisaab.
Toobabka ma toshaa? Waxyaabaha duruucda ma toshaa? Bal hadda mid mid noogu sheeg waxyaabaha tosho.
Waxaa ku ah cabaayada, duruucyada iyo xijaabada iyo dharka jiifka lagu jiifto.
Shaqada aad ka shaqayso reerkiinnii maxaad u dirtaa?
Waxaan u diraa $25.
Shaqada wakhtiga aad soo gashaa waa goorma?
8-dii. Waxaan ka baxaa 12-kii.
Maalintii imse shay ayaa toshaa?
10.
Magacayga waa Maxamed Siciid Axmed oo ah mulkiilaha meerada Markacadey Fashion Tailor. Inagaan ujeedina Axmed waa ininka abti oonahay. Wuxuu ku jiraa ilaa 2 sannadood siduu sheegay. Wuxuuna talaa waxyaabaha meesha ku arkaysiin, diraacida, shiidadka iyo hurdada iyo cabaayadaha, wax walba loo dhiibo. Tolmihiisna maskaxdiisna aad u fiican. Marka waxaan dadka kale oo waxaa jira dad asaga da' weyn iyo da' yarba isku jiraan oo meelahaas iska joogo. Waxaan jeclaalahay dadkaasna inay wax bartaan si naftooda wax u anfacaan.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Markana waa xubintii ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa Jamaal Axmed Cismaan oo Washington ku sugan. Jamaal, haye.
Waad mahadsan tahay, Jacfar. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayno xubinteena ciyaaraha waxaa ka mid ah kulamada horyaalka dalka Ingiriiska ee la dheelay iyo dhaawac soo gaaray weeraryahanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Haddii aynu ku horeyno, naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la dheeli doonta naadiga Stoke City kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska. Dhanka kale, naadiga Arsenal ayaa mar kale kusoo laabatay wadada guusha, waxaana ay 3 gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga Watford oo ay martigelisay. Guushaasi naadiga Arsenal muhiim ayay u ahayd kadib markii sidoo kale toddobaadkii hore ay naadiga AC Milan kaga soo adkaatay koobka Europa League 2 gool iyo waxba. Paul Pogbana waxa uu mar kale seegay tababarka naadiga Manchester United, iyadoo maalinta Britain naadiga United ay wareegga 16aad la dheeli doonto naadiga Sevilla kulan ka dhici doona gegada Old Trafford. Ha yeeshee, waxaa naadiga la tababartay oo tababarka kusoo laabtay Zlatan Ibrahimovic, waxaase weli ka maqan ciyaartooyda Marcos Rojo iyo Phil Jones. Naadiga Juventus ayaa horyaalka dalka Talyaanigana la wareegtay kadib markii ay Udinese kaga adkaatay 2 gool iyo waxba. Ciyaartooyga reer Argentina Paulo Dybala ayaa labada gool u dhaliyey naadiga Juventus kaga adkaatay Udinese, taasina waxay fursad u siisay naadiga Juventus in horyaalka iyadoo ay ku hogaamiso 71 dhibcood. Tartanka adduunka ee dabaasha xilliga qaboobaha ayaa Sabtidii lagu soo gebagabeeyey magaalada Tallinn ee dalka Estonia. Waxaa ka qayb galay tartankan ku dhowaad 1500 dabaalyahano ka kala socday 35 dal oo ay ka midka yihiin Australia, Brazil, Argentiin, Maraykanka iyo Magnolia iyo kuwo kale. Tartanka ayaa socday 5 maalin, waxaana la qabtaa labadii sanaba mar, iyadoo kii ugu dambeeyana lagu qabtay dalka Ruushka. Ugu dambeyna, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa sii wadata guulaheedii, waxaana ay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga Malaqa. Labada gool waxaa u kala dheliyey ciyaaryahanada Philippe Coutinho iyo Luis Suarez.
Aad baad u mahadsan tahay, Jamaal.
Waad mahadsan tahay, Jacfar.
Markana waxaad ku soo dhowaataan xubintii Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya oo ay noo soo direen qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda VOA waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa maskaxdeeda ka guuxaya mar walbo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Aabayaasheen waddankii way burburiyeen, mustaqbal nooma aysan samaynin, laakiin ummadaha adduunyada owlaadooday ka fikiraan mustaqbalka waddanka iyo sharciga, waxbay u diyaariyaan, mustaqbalkooda ay u diyaariyaan, balse anaga cid noo diyaarisay ma laha. Balse wax mar walba maskaxda ka guuxaya, idinka dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, owlaadda dhasheen, waddankii muu dhisi doontiin? Micnaha mataqaanaa mustaqbal muu diyaarin doontiin oo waddankiini asoo midaysan ma arki doontiin? Mar walba ka fikiraa.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. VOA, waa Cabdicasiis oo joogo magaalada Nairobi. Waxay la tahay aniga waxaan ka fikirayaa, maskaxdayda ka guuxayso, goorme ayaa Soomaaliya nabad noqon doontaa?
Haddii aad doonayso inaad xubintan Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya ka qayb qaadato, fadlan muuqaalkaaga noogu soo dir lambarka WhatsApp-ka ah ee haatan bashaashada kaaga muuqda. Guud ahaana barnaamijkii Qubanaha Maanta waa naga intaa. Intaynu berrito dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.